Wararkii ugu dambeeyay iyadoo xiisadda iyo loolanka Ceerigaabo ee Khaatumo iyo Somaliland ay taagan tahay, kulamadii ugu badnaa ee Khaatumo oo ka soconaya deegaano iyo degmooyin ka mid ah gobolka Sanaaga, deegaano u dhow magaalada Ceerigaabo ay gaareen mas'uuliyiintii ugu badnaa ee SSC Khaatumo, garaadada dhaqanka SSC Khaatumo ugu horeeya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo kulamo ee ugu badnaa ka wada dhanka iyo gobolka Sanaaga. Dhaqanka maamulka Khaatumo oo ka hadlay go'aanadii ugu dambeeyey iyo shirka xilligan gobolka Sanaag uga bilaabanaya maamulka Khaatumo ee aayaha magaalada Ceerigaabo ee maamulka Khaatumo iyo guud ahaan gobolka Sanaaga. Maxamed Jabuutaawi oo xoolo geeli ugu badnaa ku wareejiyey dhaqanka shirweynaha uga furmaya Fiqi Fuliye. Mas'uuliyiin hor leh oo Khaatumo la filayay inay gaarhaan Sanaaga iyo kulanka looga tashanayo go'aanka Khaatumo ee guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, iyo xogo horle oo kasoo baxaya ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Sidoo kale qodobada kale aad ku daawan doontaa barnaamijyareedkan waxaa qayb ka noqonaya xogo culus oo laga helaya Israel oo codsi toosa u dirsatay maamulka Somaliland saldhig militari oo ay ka dooneyso iyo ku dhawaaqidda ictiraafka maamulkaasi. Muuse Biixi oo ka fakaraya go'aanka ugu dambeeya xilli iliidka siyaasadda ee Somaliland ay ka diideen in dagaalkii bariga dhexe iyo duqeymaha isdabajooga loo soo raro dhanka iyo Somaliland. Israel oo ku fashilantay qorshihii maalgelisay ee Itoobiya gaaridda saldhigga gobolka Awdal, xilli Israel markan si toosa ula soo xiriirtay Somaliland codsiga saldhigga ay ka dooneysa gaar ahaan dhanka isla gobolka Awdal, iyo xogo dheeraada oo laga helayo codsiga Israel iyo muhiimadda xilligan ee saldhigga ay halkaasi ka dooneyso. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana guda gelin, fadlan muuqaalka like habo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada ugu soo biir daawada. Hadday taa markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad warliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xilli weli loolanka siyaasadeed iyo xiisadda maamulka Ceerigaabo ee maamulada Khaatumo iyo Somaliland ay ka taagan tahay dhanka iyo gobolka Sanaaga. Bishii ugu dambeysay iyo toddobaadyadii ugu dambeeyaba maamulka Khaatumo gaar ahaan dhaqanka dhanka iyo gobolka Sanaag waxay ku howlanaayeen kulamadii ugu dambeeyey ee ay ka tashiga guud ahaan gobolka Sanaag ee maamulka Khaatumo, gaar ahaan dhanka iyo Ceerigaabo, iyadoo sidoo kale ay soconayeen kulamo si guud xal nabadeed looga gaaray dagaalo kooban oo horey halkaasi uga dhacay. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in mas'uuliyiintii ugu badnaa iyo garaadada dhaqanka ay ku sugan yihiin dhanka iyo deegaano ka mid ah gobolka Sanaaga, iyadoo kulamadii ugu dambeeyey ee go'aano culus looga gaaraya la filayo in ay ka bilowdaan dhanka iyo gobolka Sanaaga. Qaar ka mid ah dhaqanka beelaha kala duwan ee maamulka Khaatumo halkaasi gaaray, sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan ah oo saacadihii ugu dambeeyey halkaasi geeya xoolo kala duwan ah oo ku wareejiyey hoggaanka dhaqanka iyo mas'uuliyiinta ku sugan dhanka iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Fiqi Fuliye. Deegaano u dhow magaalada Ceerigaabo waxaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa mas'uuliyiin iyo qaar ka mid ah dhaqanka garaadada ee maamulka Khaatumo. Horey waxaa halkaasi u gaaray Garaad Cabdulaahi oo sidoo kale uga dhawaaqay halkaasi in Sanaag ay ka bilaabanayaan kulamo looga tashanayo aayaha guud ee markaasi maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaaga iyo sidoo kale xaaladda Ceerigaabo iyo guud ahaan go'aanadii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaa gaaray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale qaar ka mid ah garaadada dhaqanka, mas'uuliyiin kala duwan ah oo isugu jira wasiiro dhanka iyo maamulka Khaatumo ah oo halkaasi gaaray, iyadoo xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in dhaqanka maamulka Khaatumo markii horeba kulamo kala duwan iyo gogol ay u tahlay dhanka iyo degmada Fiqi Fuliye, walow toddobaadkan halkaasi uu ka dhacay dil kaasi oo ugu dambeyn markaasi dib u hakiyey kulamadii iyo sidoo kale shirweynihii la filayay in halkaasi uu ka bilowdo ay gaarayeen qaar ka mid ah garaadada dhaqanka iyo guud ahaan markaasi ee guud ahaan Khaatumo ee gobolka Sanaaga. Haddana waxaa halkaasi ka bilowday kulamo kala duwan oo xal loogu raadinaya marka hore dilalkii koobnaa ee halkaasi ka dhacay iyo guud iyo sidoo kale ee maslaxada iyo go'aanadii ugu dambeeyey ee xal looga gaarayay dilkii halkaasi ka dhacay. Ugu dambeyn xoguhu waxay tilmaamayaan in kulamadii ugu ballaarnaa iyo shirkii ugu weynaa la filayo in dhanka iyo degmada Fiqi Fuliye uu uga bilowdo halkaasi qaar ka mid ah dhaqanka ugu sarreeya ee maamulka Khaatumo la filayo.
in markan ay halkaasi gaaraan, halka sidoo kale ay ku sugan yihiin garaadada iyo sidoo kale qaar ka mid a dhaqanka iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka mid a maamulka Khaatumo. Maxamed Jabuutaawi oo ka mid ah ganacsatada ee kasoo jeeda dhanka iyo maamulka Khaatumo ayaa xoolo geela ee ku wareejiyey saacadihii ugu dambeeyey dhaqanka ee shirweynaha uga furmayo degmada Fiqi Fuliye ama sidoo kale markaasi ee geeyey degmada Fiqi Fuliye ee gobolka Sanaag. Ganacsade Xaaji Maxamed Jabuutaawi oo ka mid ah ganacsatada ugu hantida badan ee maamulka Khaatumo ayaa geel ku wareejiyey maayirka degmada Fiqi Fuliye, iyadoo ay goobjoog yihiin dhaqanka, odayaasha iyo cuqaal kasoo jeeda beesha Jaamac Siyaada, iyadoo sidoo kale ay dhaqanka beelo kala duwan halkaasi ku sugan yihiin, sidoo kalena markaasi qeyb ka noqonaya shirweynaha la filayo in uu ka bilowdo dhanka iyo degmada Fiqi Fuliye iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag ee looga tashanayo ayaha gobolka Sanaag ee maamulka Khaatumo iyo guud ahaan xilligan xaaladaha xiisada siyaasadeed iyo xaaladda go'aan ee dhanka iyo Ceerigaabo oo xilligan go'aanadii ugu dambeeyey la filayo in halkaasi ay shirar uga bilowdaan dhaqanka maamulka Khaatumo. Dhinaca kaleetana xogo culus ayaa laga helayaa Israel oo markan si toosa codsi ugu dirsatay xafiiska madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi ayaa kusoo waramaya in Israel ay markan codsi toosa u dirsatay maamulka Somaliland oo ku aadan saldhig military oo Israel ka dooneyso qaybo ka mid ah maamulka Somaliland oo Israel xilligan ay dooneyso in ay ugu bedelato maamulka Somaliland ixtiraafka uu muddada raadinayay. Xogaha ayaa tilmaamaya in Israel oo markii hore si gaara bartinar la ahayd ama maalgelinaysay qorshihii heshiis ee Itoobiya ee gaaridda badda cas, saldhigga military iyo sidoo kale guud ahaan badda cas, in markan ay codsi si toosa u dirsatay dhanka iyo maamulka Somaliland. Muddo 4 bilood ah ayay soo baxayeen muhiimadda Israel u aragto maamulka Somaliland, gaar ahaan markaasi badda cas oo xilligan Israel ay ku furan yihiin markaasi furimo dagaal oo qeyb ay ka tahay kooxaha ay sida weyn u taageerta Iiraan ee Xuutiyiinta Yemen oo si weyn dagaalo uga wada badda cas. In ka badan 80 markab ayay sanad gudihiisa ku bartilmaameedsadeen kooxaha Xuutiyiinta Yemen, maraakiibtan oo badankooda qayb ka ahaa kuwa Israel u socdaalay iyo sidoo kale qeyb xulufada Israel ay markaasi leeyihiin. Xogaha ayaa tilmaamaya in hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi uu ka fikirayo go'aanka ugu dambeeya iyo codsiga Israel ee ku aadan inay Israel hesho muhiimadda saldhigga ay dooneyso in si gaar ay xilligan ugu dhowaato badda cas, gaar ahaan gacanka Cadan iyo sidoo kale Baabulmandab oo u aragto muhiimadda ugu weyn ee xilligan Israel. Israel waxay ku dhawaaqday in juquraafi ahaan Somaliland ay muhiimad weyn u aragto, dhul ahaana ay tahay goob markaasi muhiim u ah isticmaalkeeda badda cas, saldhig muhiim ahna halkaasi ay Israel muddo ka baadigoobaysay, iyadoo Israel halkaasi u aragta aag dagaal oo muhiim u ah, sidoo kalena markaasi ay saldhig ka baxsan Israel ka samaysan karto, xilli cadaadis badan ay Israel saarayaan kooxaha ay sida weyn Iiraan u taageerto ee Xuutiyiinta iyo Xisbullaahi oo dagaalo adag kula jira. Somaliland oo 1991dii ku dhawaaqday inay Soomaaliya ka go'day ayaa markan waxaa codsi uga imaanaya Israel oo si gaara dhankeeda xasuuq uga wada dhanka iyo Gaza, kadib dagaalo ee muddo ku siman sanada iyo duqeymo ay ka wada Gaza oo si gaara ay ugu bartilmaameedsatay in ka badan kumanaan ee Falastiiniyiin ah, halka malaayiin kale ay guryahoodii ka barakiciyeen duqeymaha Israel. Xogahan ayaa tilmaamaya in Israel markii hore ay u soo martay dhanka iyo Itoobiya, iyada oo xilligaasi si weyn u taageeraysay, dhaqaalo badanna ugu bixinaysay meelmarintii heshiiskii Itoobiya si Israel ee markaasi muhiimad gaara ugu hesho saldhigga military oo Itoobiya ay dooneysay inay badda cas, gaar ahaan gobolka Awdal, ay saldhigato halkaasina ay ku yeelato. Balse markii gebi ahaanba muddo ku siman ee 9 bilood uu fashilmay meelmarka heshiiskii badda ay wadagaleen Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, sidoo kalena xiisad gobolka ah dhaliyey, Israel markan waxay u aragtay muhiimad iyo mid ka fudud inay si toosa ula xiriirto Somaliland si ay go'aan uga gaarto. Xogo culus oo la helayo waxay tilmaamayaan in elidka siyaasadda ee Somaliland Ama aqoon-yahanada iyo marjaca siyaasadeed ee go'aanada masiiriga ah ee siyaasadda ee maamulkaasi iyo sidoo kale heshiisyada waaweyn ee la gelayo. Xogo culus ayaa tilmaamaya in elidka siyaasadda ee Somaliland ay ka biyadiideen go'aankan Muuse Biixi uu soo bandhigay, iyagoo si gaara xilligan ugu sheegay Muuse Biixi in aysan xamili karin xiisado dagaal oo ka jira Bariga Dhexe iyo sidoo kale Badda Cas in loo soo wareejiyo Somaliland, sidoo kalena halkaasi ay ka dhacaan beegsi iyo duqeymo ay Xuutiyiinta si gaara uga geystaan. Si gaara xoga ayaa tilmaamaya in kooxaha Xuutiyiinta Yemen ay u arkaan tallaabo walba oo Israel ugu soo dhowaato mid ay burburiyaan ama markaasi ay ka hortagaan, iyagoo elidka siyaasadda ee Somaliland ugu baaqay intaasi ay cawaaqib xumo ka dhalan karto, iyadoo kooxaha Xuutiyiinta Yemen ay bartilmaameedsan karaan dekedda weyn ee Berbera oo ka mid ah ilaha dhaqaale ee ugu weyn iyo sidoo kale mid ka mid ah dekedaha iyo marinada Badda Cas ee ugu muhiimsan xilligan maamulkaasi, ama beegsiga saldhigyo iyo garoomo ay si gaara u bartilmaameedsan karaan kooxaha Xuutiyiinta Yemen oo haysta hubka casriga oo Iiraan oo si weyn u taageerto. Haddaba Israel waxay u aragtaa Somaliland juqraafi ahaan meel muhiima, aag difaac iyo mid duulaan oo saldhig muhiima ay ka samaysan karto, taasi oo ay doonayso in saldhiggan militari ay kaga duuli karto dagaalyahanada Xuutiyiinta iyo sidoo kale guud ahaan mid ay markaasi ee dhaqdhaqaaqyadooda kala socon karto Masar, Turkiga iyo guud ahaan markaasi dowladaha Carabeed.